Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska badda oo weli horyaala maxkamadda ICJ, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya ayaa qoray in dowladaha nacfiga kasoo baxa 50% oo dali weliba qaadan doono si loo soo afjaro kiiska dabadheeraade ee maxkamadda ICJ horyaala. Hase yeeshee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warkaasi beeniyey. Warbaahin ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan lacagaha kasoo baxa saliidda iyo gaaska badda dhex eegaaga 50%, waana mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan sugaynaa xukunka cadaaladda oo ICJ kasoo baxo dacwadda badda, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa horyaala maxkamadda ICJ. Hase yeeshee tuhunka la xiriira heshiiska ayaa soo baxay markii ergeyga ka socda dowladda Qatar uu safaro ku yimid Muqdisho iyo Nairobi, lana kulmay madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladaha Soomaaliya ay sheegtay in ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya.
Halkan ku suganaha waa kiliga Dhagax Jibis. 2019-kii 28-dii bishii Oktoobar waxaa ku gudoontay doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu yaraan halkan ku nafbaxay ama ku dhintay 10 qof oo ay qaadeen daadka biyaha. Kiligan Dhagax Jibis inta badana wuxuu ku fatihi jiray xaafadaha Xaawataaka iyo sidoo kalena xaafadda Kooshin. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxaa suurto gashay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey in bulshada ku dhaqan xaafadda Xaawataaka iyo sidoo kalena xaafadda Kooshin inay ka barakaceen guryahooda, islamarkaana ay weli degan yihiin guryahooda. Qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kalena dadka ku nool xaafadda Xaawataaka oo aan wax ka weydiinay sababta keentay in laga barakicin xaafadda Xaawataaka ayaa waxa ay sheegeen dadaalka ay sameeyeen in ay tahay guddiga fatahaadda, islamarkaana weli ay degan yihiin xaafadaha.
Annagoo ah odayaasha xaafadda Xaawataako, meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawataako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay oo Dhagax Jibis doontii ku gadoomi jirtay. Sida arki jirteen, aad horu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale. Wax baxay maantay ma jiraan iyo wax bixi doono. Waa u jeediin shaqada laga qabtay, biyo xireynkii na soo gaaray, kiliga Dhagax Jibis soo gaaray, wuxuu ka qabtay waa u jeediin, derbiyaha waa arkaysiin, keligii weynaay waa u jeediin soo u xiran yahay. Wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana markhaatiyay ka tahay, islaamkuna waa u jeedaa. Keligaana waa keligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xaawataako iyo Kooshin xarqi jiray keligii. Marka ilaaha mahadda iskale, biyo waa la sheegsheega, laakiin wax annaga cabsiya iyo wax magaalada Beledweyne soo galay mid toona ma jiraan. Biyo koro meelahaas koro yaroo laga sheegaa waa maqalnay, laakiin biyahaas sooma gaarin. Bankii iyo biyo xireenkii weynena waa ka soo horeeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa maantay oo ku bishaaraysanaysiin dadka jecel waxqabadka iyo dadkii waxqabtayba in wax cabsiya ayna jirin.
Intaas kadib, haddii aan sii wado, meesha aan joognaa waxa waaye xaafadda Xaawataako, kiliga Dhagax Jibis iyo webigu meesha iska galaan. Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday ee magaalada barakici jiray, oo xaafadda Xaawataako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirta xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaaday, waxaan ku jirraa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtageliyaa mahadle. Waad u jeeddaan hadda webiga waa kan, waa xiran yahay, labadana dhinac gidaaraha ku dhisan, keliga waa furan yahay, waa tala dhex maraa, xoolaa dhex socda. Intaas Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadle. Dadkii dadaalay wax ka qabtayna ajir xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaa arkaysaan maanta, arkaysaan keligii Dhagax Jibis oo markii roobku yimaado oo webigu soo fataho u kala carari jiray. Maantana arkaysaan shaqada ka muuqata, labada ay dhisan yihiin, derbiga biyo ka soo baxayeen, gidaar weynu saaran yahay, deeq la saaray. Waa bilow fiican. Waxaan u sheegayaa inta wax muxuu ahay wuxu qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha bilowga waa arkaysaan.
In hor loo sii wado waa la bilaabay, tawfiiq baa Ilaahayna siiyey. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado. Shaqadan waa bilaaw, waa lagu faraxnay, waa ku nasanay. 20 sano ku dhowaan meeshaan ayaan deganahay. Sanad kastoo biyo soo waa bixi jirnay. Haddana maanta waa aragtaan, sanadka maanaa bixin. Nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaggiisa ka sugnaatay iyo inta hawsha u istaagtay.
Wax badan ayaan isku aragnay ama aan ku wada hadalnay ama aan ku wada sheekaysannay kiligan oo bad ah, xaafaddan, magaaladan, guryahan oo foodda ka soo jeedo oo biibaxadu harqisay. Laakiin maanta waa bilow cusub, waa bog noo dhimanay ahayd saakay biyobaxa ayadoo jirto oo xaafadda Xaawataako guryihii ay naga yihiin, ciyaalkii dhex joogaan, xaafadihii ay degan yihiin, dadkii ay shaqaysanaan, kiligii la dhex maraa, webigii biyihii ay asiga ay hayaan. Horta waa beyd cusub waay, waad u jeediin, isweydiin uma baahna.
Maantay waxaan rabnaa shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay midowda murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aadan inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, midowda murashaxiinta wuxuu muddo dheer kasoo shaqeynaya dalkan markuu kusoo laabto kabacdi amba la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo darsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragta maxaan ku idhahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meeshii annaga aan joognay, nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lagu hadlagalay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida, maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, international community-ga, midowda murashaxiinta, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay. Markii dambena waxay kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidaynon u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada inay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hogaankii u socon waayay amba ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka oo la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay, waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsano hanaankii anagu talagalnay, waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma ahan waxaan taageerayna amba dad, tira dad ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowda murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan.
Si wax mas-uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan.